بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. In Allaha Ilaahay faaliqulxabbi, xabadda kii dilaaciya weeye, isagaa dilaaciya laf, macnaha xabadda masagada ee dhulka ku riday, iyadoo xabadoo adag baad ku ridaa, markay dhulka gashana waa la dilaaciyaa. Wanna waa laf timireedka, lafta timirta ee lagu riday dhulkana ee la abuurahayana Ilaahay baa dilaaciya subxaanahu. Yukhriju wuu soo bixiyaa alxaya waxa nool min almayiti wax dhintay, wa mukhriju lmayiti waxa dhintayna wuxuu ka soo bixiyaa min alxayi wax nool. Daalikum kiina Allaahu Ilaahay weeye ee fa annaa fa kayfa sideebaa tu'fakuuna Alla ugu been abuuranaysaan oo wax beena u sheegaysaan oo waxyaalo kale aad u caabudaysaan. Huwa Ilaahay faaliqulisbaaxi subaxa kii dhambala weeye, wa jacala kii yeelay weeye alleyla habeenkii sakanan xasil meel lagu calaa lagu nasto, washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixiina xusbaanan kuwii socda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay. Daalika kaasu taqdiirilcasiizi Allaha casiiska ah jaangoyntiisii weeye, allihii alcaliimi ogaa. Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha litahtaduu inaad ku hanuuntaan ood macnaha iftiinsataan bihaa xidigihii fii dulumaati lbari barriga mugdiyaalkiisa dhexdooda iyo walbaxri badda mugdigeeda dhexdeeda. Qad fasalnaa waan caddaynay al aayaati aayaadkii liqowmin dad baan u caddaynay yaclamuuna og. Alla subxaana wa tacala wuxuu ka warramahayaa waxyaalaha Ilaahay tusinahaya qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala xabadda masagada ee dhulka ku rido abuurka ah, waxaa abuurkee la abuuray dhulka lagu rido, ama laf timireed ha noqdo ama xabad masagaa ha noqdee, isagaa intuu kala dilaaciyo dhexdeeda wax ka soo bixiya. Baal baa ka soo bixi, baal yar mici la yidhaaha ka soo bixi marka ugu horreeya, wax yar baa ka soo bixi. Marka dambena hadduu geed timireed yahayna geed buu noqoni, hadduu beer yahay ama masage yahayna waxaan dheyli buu noqoni oo uu kordhi weyweynaan xubnuu yeelani. Ilaahay waa midkaas. Macnaha waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala waa waxa nool wax dhintuu ka soo bixiyaa, wax nool wax dhintayna wax nool buu ka soo bixiyaa. Digaagtu ukun bay ka timaadaa, ukuntuna digaag bay ka timaadaa. Macnaha Ilahi subxaana wa tacaala waxa dhintay oo aan noolayn, macnaha waxa nool wax dhintay wax nool baa laga keenay, wax dhintay oo aan markaa noolal naf ku jirin waxa ay ka soo baxay ka soo dhacay waa wax nool. Oo digaagta markay ukuntu ka soo baxaysa dee ukuntu ma noola, digaagta nafteeduna xaggay ka timid? Ukuntan bay ka timid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka awooddaa leh. Marka maxaad Ilaahay ugu been abuuranaysaan oo waxaan Ilaahay ahayn oon cibaado mudnayn oon in la caabudo mudayn maxaad u daba hordaysaan? Maxaad Ilahay ugu been macnaha fa kayfa tusrifuuna can ilxaqi wa tacdiluuna ila albaatil, baatilka iyo waxaan jirin maxaad ugu leexanaysaan ood u aadaysaan wey. Dalikum Allah faanaa tusrifuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha subaxdii dhambala iftiinkeena. Habeen baad joogtay, mugdi baad ku jirtay, maalin baad isu bedeli. Faaliqu lisbaaxi maalintii maxaa wuxuu ka dhigay? Aroortii wuxuu ka dhigay iftiin, habeenkiina wuxuu ka dhigay meel lagu xasilo oo lagu nasto. Habeenkii litaskunuu inaad macnaha cidihiinna tagtaan ood hooyataan ood nasataan ood ciddiinna la joogtaan iyo ilmihiinna. Habeenka kalaa loogu talagalay. Qolaa waxay dhaheen annaga sidii Ilahay wax u maamulay si aan ahayn baa wax u maamulaynaa, habeenkiina waan soo jeedaynaa, maalintiina waan jiifaynaa. Kuwaa iyagaa aakhirka si xun bay u dhintaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa garanaya xikmada habeenkii. Bini aadamku haddii maalinu ay ku jiri lahaayeen dhib baa ugu sugnayd, hadday habeen uun ku jiri lahaayeenna dhib baa ugu sugan. Ilaahay wuxuu yeelay habeenkiina in la nasto oo cidaha la tago oo ilmaha loo sheekeeyo, haweenka lala mucaamilo oo wixii Ilaahay uu ka yidhi ka raadiya aad ka raadiso, maalintiina inaad shaqaysatood orda. Wajacala leyla sakanan, meel mugdi ah buu ka dhigay oo lagu nasto. Waduxaa walleyli idaa sajaa walleyli idaa yakhshaa wannahaari idaa tajallaa wannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakhshaaha. Waxaa la yidhaahaa nin saxaabada ka mid oo leeyahay Suhayb Ruumi yaa markii waxa uu yidhi islaantiisa waxay ku tiri yaa la dagaashay, waxay tiri warriya Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay habeenkiina in la seexdo guryaha la galo islaamaha lala macaamilo, maalintiina in la shaqaysto. Adii habeen o dhan waa taagan tahay.
Annaga xaqii aan lahayn xaggee u kacay bay tiri. Gabadhii baa la dagaashay, war xaq annagii xaggee u kacay? Markay arrintaas saa ku tiri gabadhi, wuxuu yidhi Suhayb, dadka laga sheekaynayo ma aha. Suhayb idaa dakara aljanna daala shawquhu buu yidhi. Ninka Suhayb la yidhaha markuu jannada Ilaahay xusuusto, hilowga uu u qabo jannada iyo jacaylka uu u qabo yaa macnaha waxaa weeye yaa dheeraan buu yidhi. Sidaa daraaddeed markuu naarta xusuustana hurdadii baaba ka tegi buu yidhi. Sidaa daraaddeed aniga wax la sheegahayo maanaa miihi buu qolada loo sheegay. Macnaha habeenkiina waxaan jeclahay buu yidhi markii la sheego jannada wanaaggeedii iyo waxaa la sheego jannadaaseed ku gaadhaabaa igeli. Markii naarta laga sheekeeyana naartan dhibkan aragtay qabata seed kaga badbaadaa yaa igeli. Hurdo iyo haween iyo sariir la gala iyo naag lala seexday iyo waxaaba qalbigaygu ka baxaa buu yidhi. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi habeenkii iyo qoraxda, macnaa qoraxda iyo dayaxa waxaan ka dhigay kuwa socdaan, xisaab la og yahay bay ku socdaan oo Rabbi og yahay, kama dibaraan, iskuma dhacaan. Macnaa waxaa weeye xagaaga iyo jilaalka midba macnaa meeshay ka soo baxaysa iyo meeshay u dhacaysa Rabbi baa garani. Waladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila la shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nnahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun washamsu walqamaru walnujuumu musakharaatun biamrihi. Waxaasoo dhan amarka Ilaahay bay ku socdaan. Ka sidaa wax u qiyaasay u jaangooya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Shay walba meeshii ugu talagalay iyo sidii uu ugu talagalay buu u socdaa. Waxa makhluuqaadku ay suubiyaan isbeddel baa ku dhaca. Hadduu guri yahay waa uu duqoobi oo gurigii in la dhoodhoobuu noqoni. Wax kastoo bini aadan leeyahay, haddaad mara gadato maradii way kaa dhammaani. Wax kastoo bini aadamku uu la yimaado sideedaba waa isbeddel baa ku dhaca. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hagaajiyey isbeddel kuma dhacee, sidii ugu talagalay shay walba iyo u socdaa wey. Allah subxana wa tacaala macnaa waxiisu isma bedbedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yeelay, macnaa wuxuu xidigu iniin hagaajiyey. Xidigaha iyagaa saddex shay baa loo keenay sideedaba. Saddexda shay Ilaahay u keenay waxaa weeye samadan ay ku yaallaan, samaduyada la yahay ugu sugaysa samooyinka waa lagu qurxiyaa. Wazayana samaa addunya bimasaabiixa. Ilaahay wuxuu leeyahay samadan u sugaysa samooyinka xidigaha ku qurxiyey. Waxaa kaloo loogu talagalay rujuuman lishayaadiini, oo shayaadiintii awal hore isfuulfuuli jirtay oo samada agteeda tegi jirtay oo malaa'igtu waxay isku soo sheegto hal kelima hadday ka maqlaan, kelimada intay xadaan 99 beera ku dari jireen yaa lagu rajmiyaa. Waxaa weeye markay isfuulfuulaan oo meesha u dhawaadaanba xabadda baaburaa lagu dhufani, xabad baa lagu soo dhufanayaa, meesha iyada ay ku baaba'ahayaan, ay kusoo daadanayaan wey. Qaybta saddexaad ee loogu talagalay macnaha waxaa weeye, waxa saddexaad ee xidigaha loogu talagalay waxaa weeye litahtaduu, habeenkii markaad dheelmanaysaan eed guuraysaan eed mugdiga socotaan inaad iftiin ka dhigataan. Hadduu dayax yahay, ina dayaxu xidiguhu ka mid yahay, xidigaha kale dhalaalahaya waxaa loogu talagalay habeenkii subxaana Ilahi subxana wa tacaala inaad weheshataan. Macnaha waxaa weeye qad fasalna alaayaati, Ilahay wuxuu leeyahay aayaadkii waan idin caddaynay, liqawmin yaclamuuna, kuwa wax garanhaya oo xaqana garanhaya, baadilkana ka dheeraanahaya, xaqana raacahaya, kuwa iyagaa loo caddeeyey bi Alla subxana wa tacaala. In Allaha Ilaahay faaliqu xabbi, xabadda kii dilaaciya weeye, iyo wanawaa laftimireedkii. Yukhriju wuu soo bixiyaa alxaya waxa nool min almayiti, wax dhintay buu ka soo bixiyaa. Wa mukhriju lxayi, macnaha wa mukhriju lmayiti, waxa dhintayna wuxuu ka soo bixiyaa min alxayi wax nool. Dalikum kiina Allahu Ilaahay weeye. Fa annaa fa kayfa, sideebaa tu'fakuuna u been abuuranaysaan? Faaliqu lisbaaxi, huwa Ilaahay faaliqu lisbaaxi, subaxa kii dhambala weeye. Wajacala wuu yeelay alleyla habeenkiina sakanan xasilooni, washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixiina xusbaanan kuwii socda, qiyaas loogu talagalay ku socda. Dalika kaasu taqdiiru lcasiizi, Allaha casiiska jaangooyntiisii weeye, allihii alcaliimi wax walba ogaa. Wa huwa Ilahay alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigihii litahtaduu inaad ku hanuuntaan bihaa xidigihii fii dulumaati lbari, bariga mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri badda mugdiyaalkeeda. Qad fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayaadkii liqowmin qolaan u caddaynay yaclamuuna, macnaha waxaa weeye yacrifuuna alxaqa, xaqa garanaya. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye ansha'akum idin bilaabay min nafsin naf buu idinka bilaabay waaxidatin oo keli ah, fa mustaqirun mid sugan oo raximka ku sugan, iyo wa mustawdacun mid la keedeeyey oo dhabarka weli aan ka iman oo dhabarka ku jira. Labadaasaad u qaybsataan. Mustaqarun waxaa kalood ku fasiri kartaa Cabdullahi ibnu Mascuud uu ku fasiray fa mustaqirun mid sugan fi dunyaa, wa mustawdacun mid la sagootiyey oo dhintay oo qabri galay. Labadaba waad leedihiin, labada macnoba waad ku fasiri kartaa aayadda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley qad fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayaadkii liqowmin qolaan u caddaynay yafqahuuna garanaya, macnaa fahmaya.
Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyuu ka soo dejiyey. Faakhrajnaa waan soo bixinay bihi bilmaa'i nabaata kulli shayin, shay kasta nabaadkiisa. Faakhrajnaa waan soo bixinay minhu maagaa isaga khadiran ku cagaaran. Nukhriju waan soo bixinaa minhu maagaas xabban midho mutaraakiban iskor saaran. Wa min annakli timirtii min dalcihaa fiidaheeda qinwaan, macnaha waxaa weeye macnaa fiideeda waxaa weeye qinwaanun rucub baa saaran iyo midho la gurto daaniyatun oo dhow. Wa jannaatin jannooyin oo min acnaabin cinaba yaan soo bixinay. Wazaytuuna geedka zaytuunka la yidhaah, warumaana geedka rumaanka la yidhaah, mushtabihan xaalu yahay mid isu eg iyo wakayra mutashaabihin ku isu eg qayrkii. Unduruu fiiriya ilaa tamarihi midhihiisa idaa ahmara midhaha markuu soo bixiyo oo wayancihi uu bislaado karo. Ina fii dalikum waxaa laga soo sheekeeyey la aayaatin cibrooyin iyo waana ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin dad bay ugu sugan tahay yu'minuuna rumaynaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramay waxyaalaha weli tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa. Waxaa ka mid ah markii laydin abuurayay in naf keliya laydinka abuuray. Aadam baa la abuuray. Aadanka waxaa bini aadan ee adduunyada daadsan, gaal iyo muslim iyo munaafiq ba leh, aadankaa buu ka yimid. Ilahay subxana wa taala naf keliya, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, bilcantiina isagaa laga soo bixiyey, wa batha fiihim minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'a, haween fara badan iyo rag fara badan yaa labadii ruuxee labadooda dhexdooda la iska abuuray, dhexdoodaa la iska abuuray. Nebi Aadam baa la abuuray, Xaawa feedhiisa laga soo bixiyey. Xaawa markii la soo bixinayay ma umul baa lala galay oo Nebi Aadan umul buu la galo cunug yaroo dhalatay ahayd? Maya, gabadh weyn oo iyadoo ah. Aadan markuu indhaha kala qaaday ee uu soo toosayba, islaam weyn oo tima dheerdheer oo ag fadhida oo guduudan yuu arkay. Maxaad ahayd adiga? Aniga waxaa lai abuuray inaan adiga isweheshano. Saasay meesha ku bilaabatay, shukaansi baa meesha ka bilaabado. Alla subxaana wa tacaala waxaa weeye waxaa ka mida Ilaahay naf keligu ka abuuray bini aadamka. Macnaha waxaa weeye naf sugan oo waxaa weeye adduunyadaba timid iyo mid weli dhabarka ku jirta oon weli dhalaninba. Macnaha waad ku fasiri kartaa fa mustaqarun fi dunya wa mustawdacun, kula sagootiyoo dhintay iyo kuwa adduunyada joogana waad dhihi kartaa. Labada waad ku fasiri kartaa macno, macnaa qaar raximka ku jira iyo qaar aan weli la dhalinba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray. Ilahay wuxuu leey waxaan idin caddaynay aayaadka Ilaahay lacalakum liqowmin yafqahuun, dadka fahmaya ee garanaya ee kalaamka Ilaahay wuxuu yahay garanaya kalaamka Ilaahay. Sheekha hadda kitaabka akhrinaya tawxiidka, wax badan oo tawxiid oo fiican, nin caqiido fiican buu ahaa, wax fiican buu ka hadlay. Laakiin kelimada waxaa la rabaa inuu u sheego dadka makhluuq. Maanta o dhan hadduu dhaho makhluuq, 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 af carabiga aniga iyo afar yaroo afar ruux masaajidka ku jiraan naqaana. Kelimatu makhluuq maxay tahay macnaheeda? Qur-aanka Ilaahay wax la abuuray ma aha macnaheedu saa weye. Waa in loo sheegaa ruuxa wixii macnaha waxaa weeye nin fiican weeye, caqiido fiican, nin wadaado fiican. Ruuxa markuu wax akrinaya hadalkiisa aad dhegaysato, inuu meel xun wax ku wado iyo inuu meel fiican wax ku wado, hadalkiisaa la miisaamaa. Meel fiican buu wax ku wadaaye, laakiin dadka uu wax u akrinayo inay siduu isaga carabiga u yaqaana ayna carabiga u aqoonin, ha ogaado, af Soomaali ha ugu bedelo. Makhluuq, qur-aanku makhluuq ma aha. Macnaha qur-aanku wax la abuuray ma aha, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadalkii Ilaahay waxa la isku hayey ee ilaa culimadii hore la isku hayey ee a'imadii loo garaacay, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed binu Xambal, wixii loo garaacay loo dilay nimankii Muctasilada ay u garaacahayeen, qur-aanku waa makhluuqo waa la abuuray ee hadalkii Ilaahay ma ah, iyo qur-aanku hadalkii Ilaahay weeyaana makhluuq ma aha. Dadka ehlu sunnaha ee muslimiinta qur-aanka haddaad dhahdo waa makhluuq, Ilahay baad ku kufriday, gaal baaba tahayba, islaamba mabatiidba. Waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaa liqawmin yafhamuuna, kuwa fahmayaan hadalka Ilaahay, kuwa iyaga aan u caddaynay aayaadka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa la soo dejiyey samada xaggeeda biyo. Biyaha iyagaa qiyaas loogu talagalay baa la soo dejiyey. Wixii bini aadamku fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shay, shay kastoo dhasha oo arlada korkeeda ku dhasha biyahaasaan kusoo bixinay. Ilahi subxana wa tacala fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shay, wax alla wixii arlada korkeeda yaalle, daaq ha noqdo, dalag ha noqdo, beer iyo wixii lamida, midho ha noqdo, geedo waaweyn ha noqdo, wax alla wixii arlada korkeeda ku yaalla baashaasaa lagu soo bixiyey. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin buu Ilahay yidhi. Shay walboo nool oo adduunyada korkeeda yaalla biyaha laga abuuray. Biyaha waxaan ku soo bixinay kuwa cagaaran. Markuu shaygu soo baxayo ugu horreeya waa doog, waa cagaar. Waxaa weeye markaa kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hagaajiyey timirta, macnaa qaarkeed qaarka kaluu kor saaray. Sabuulka waad aragteen, midhihiisu way iskor saaran yihiin, rucub rucub waaye. Sabuul weligaa ma goosatay sabuul? Midhihiisu way iskor saaran yihiin.
Macnaa xabban mutaraakiban waa midho iskor saaray, yarkabu bacduhu bacdan ka sanaabil, sabuulladoo kale weeye. Wa min annakli min dalcihaa qinwaan, jamcu qinwaan, macnaa waxaa weeye jannada waxaa weeye laabe, macnaa waxaa ku jira iyadana macnaa timirta. Wa min annakli timirtii min dalcihaa fiidaheeda qinwaanu laama ah, rucub ahoo lalmada oo ruuxa biniaadanka una dhow inuu gurto ruuxa biniaadanka. Qinwaanun daaniyatun, macnaha waxaa weye gurashadeedu ay kuu fudud tahay. Midhaha la abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala roobka uu ku abuuray waxaa ka mida geedka cinabka la yidhaha midhihiis. Labadan shay waxaa la yidhaha waa ashrafu thimaar. Dadka Xijaaz degan, meesha Xijaaz la yidhaha dadka degan midhahay cuni jireen, labada midho ee ugu sharaf badnaa waa timir iyo cinab, labadaasaa ugu sharaf badan. Macnaha waxaa weeye wa min thamaraati annakiili walacnaabi tattakhiduuna minhu, khamrada iyo waxay cabayaanna way ka hagaajisan jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay zaytuunka geedka la yidhaaha ka mida midhaha lasoo bixiyo aad wuxuu uga baxaa dhulkan Shaam la yidhaho, aad uga baxaa Falastiin ay degan tahay. Midhaha rumaanka la yidhaaha ka mida, rumaanku tufaaxuu leeyahay qiyaaska wuu yaalaaba waddanka Kenya waa laga helaa. Midhaha rumaanka la yidhaaho hadda waa waxoogaa yaroo, waa wax yaroo sida tufaax oo kale ah, laakiin marka Nabi Ciise uu yimaado aakhiru zamaanka la joogo, midhaha tufaaxa xabadeeda aragtay waxaa loo yareeyey dembiga bini aadamka iyo makhluuqaadku ay galeen wey. Midhaha iyaga tii la waaweyneeyo yaa nabigu wuxuu sheegay intay dad 10 dhan ka dhargaan inuu soo hadhay welibana. Macnaha waxaa weeye tufaaxa ka mida, macnaha waxaa leeyahay rumaanka ka mida. Midhaha waxaa jira kuwa isu eg xagga midabka, dhadhankana ku kala duwan. Waxaa la yidhi fiiriya markay midhahaasu baxaan oo ay welibana bislaadaan oy karaan oo ruuxa biniaadamka inuu cunay u suurto, inta noocay noqonayaan. Kuwa waa guduud, macnaa noocyaal kala duwan xagga uduga way ku kala duwan yihiin. Biyaha lagu waraabiyo waa nooco, yusqi bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul buu Ilaahay yidhi. Biyo keliya aan ku waraabino nooca, laakiin cunistooda iyo wanaagooda waxtarkooduba waa kala duwan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay ina fii dalikum, war waxaa laga soo sheekeeyey waxaa ku sugan aayaad tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo kamaalnimadiisa. Dadkii ay ugu sugan tahay dadka rumaysanaya rususha Ilaahay uu soo diray raacayaan wey. Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye ansha'akum idin bilaabay min nafsin naftoo waaxidatin keliya. Fa mustaqarun, fa minhaa waxaa ka mid a naftii mustaqarun mid suganba iyo wa mustawdacun mid kayd oo dhabarka weli ku jirta. Qad fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayaadkii liqowmin qolo yafqahuuna fahmayaan. Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fa akhrajnaa waan bixinay bihi bilmaa'i nabaata kulli shayin, shaygii la arkaba nabaadkiisaan ku soo bixinay. Fa akhrajnaa waan soo bixinay minhum biyahaas khadiran ku cagaaran. Nukhriju waan soo bixinaa minhu biyaha xabban midho oo mutaraakiban iskor saaran. Wa min alakli timirtii baan ku soo bixinaa min dalcihaa iyada fiidaheeda qinwaanu laama ah, laan rucub ah oo lalbataa ah, daaniyatun oo dhow. Wa jannaatin jannooyin oo min acnaabin cinaba, wazaytuuna zaytuuna, warumaana rumaana, mushtabihan xaaluu yahay mid isu eg iyo wa kayra mutashaabihin mid isu eg kayrkii. Unduruu fiiriya ilaa tamarihi midhihiisa idaa asmara markuu midho bixiyo, wayancihi uu karo. Ina fii dalikum waxaa laga soo sheekeeyey la aayaatin baa ku sugan tusinaysa Ilaahay kaamilnimadiisa, qudradiisa kaamilnimadeeda, inuu Ilaahay kaamil yahay. Liqowmin dad bay ugu sugan tahay yuuminuuna rumaynaya. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi Ilaahay aljinna jinnigii shurakaa'a kuwii wax la wadaagsada. Wa khalaqahum waa abuuray. Wa khalaquu way been abuurteen lahu lilaahi waxay u been abuurteen baniina wiilal iyo wa banaatin garbo bigayri cilmin ogaan kayrkeed. Subxaanahu nasahnaantiise wa tacaalaa kor noqoye camaa yasifuuna alla waxay ku sifaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mushrikiinta ee Ilaahay kayrkii caabudaya yaa Ilaahay macnaa waxaa weeye uu radiyey meeshan. Jinnigiibay waxay ka dhigeen inay Ilahay wax la maamulaan, Ilaahay in wax lala maamulay ka dhigeen oo jinnigu uu wax og yahay oo Ilahay wax la maamulo. In yadcuuna min duunihi ilaa inaatan wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan lacanahu Allah wa qaala latakhidana min cibaadika nasiiba mafruudan. Shaydaankaas isagaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni yaa abati laa tacbudu shaydaana ina shaydaana kaana liraxmaani casiyan alam acid ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu shaydaana inahu lakum caduwu mubiinu. Waxaasoo dhan waxay tusinayaan shaydaanka inaan iska ilaaliniyo jinniga. Jinniga iyo shaydaan maxay kala yihiin horta? Shaydaanka waxaa lagu leeyahay jinnigu wuxuu ka mid ahaa jinniga. Macnaha qaar baa waxay moodaan shaydaan, qaar baa wadaadada qaarkood macnaha waxay markay wax fasirayaan waxay dhahaan Ibliisba malaa'igtuu ka mid ahaa, weligii malag ma noqonin.
Ibliis weligii malag ma noqonin. Afar tilmaamood oo uu leeyahay buusan weligii malag ku noqonin. Tilmaanta koowaad ee Ibliis uu leeyahay, Ibliis markuu faanahayey ee Nebi Aadan uma sujuudayay uu yidhi, maxaa muxuu ku faanay? Aniga dab baa layga abuuru yidhi. Malaa'igtana maxaa laga abuuraa? Nuur. Bini aadamkana maxaa laga abuuray? Dhooba. Aniga waxaa dhooba u abuurtay anoo dab layga abuuray, isagoo moodaya dabku inuu ka fiican yahay dhoobada, ani uma sujuudayay buu. Waa midda koowaad ee Ibliis tusinaysa. Ta labaad, Ibliis Ilaahay buu ku caasiyey. Malaa'igtana Ilaahay wuxuu sheegay inayna Ilaahay ku caasinin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruuna. Ilaahay kuma caasiyaan, wixii Ilaahay uu farana way yeelaan. Waa malaa'igta markii laga hadlayay, isagana Ilaahay buu ku caasiyey. Waa midda labaad ee uu ku khilaafsan yahay Ibliis. Ibliis midda saddexaad ee uu ku khilaafsan yahay, Ibliis waxbuu dhalaa, malaa'igtuse waxma dhasho. Ilahay aayaddii hadda aan aqriyayna muxuu Ilaahay ku yidhi? Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Isaga iyo carruurtuu dhalay Ibliis ee ka farcamay miyaad ilaahyaal ka dhiganaysaan? Iyadana waa daliil kaloo tusinaya inayna Ibliis uusan malag ahayn, weligiina malag noqonin. Daliilka afraad ee tusinaya Ibliis inuusan weligii malag noqonin waxaa weeye Suuratulkahfi. Ilaahay muxuu ku sheegay? Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Jinniguu ka mid ahaa, laakiin Ilaahay buu ka caasiyo, amarkiisa jabiyey. Aayaddaasuna waxay tusinaysaa inuusan Ibliis markii horeba uu jinni ahaa. Dhalasha ahaa yuu u dhashay haddii lagu dhaho Ibliis jinni buu u dhashay, laakiin bini aadam macnaa uma dhalanin, malag ma ahayn. Macnaa waxaa weeye marka jinnigiiba waxay dhaheen Ilaahay bay wax la maamulaan, Ilaahay baa abuuray iyaga, jinnigana abuuray, iyagana abuuray. Ilaahay waxay u sheegeen inuu wiilo leeyahay, gabdhana leeyahay. Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay, Cusayr waa wiilkii Ilaahay, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Waxaanay gureen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay waa ka nasahan yahay, waana ka dheeriyo oo ka sarreeya waxay Ilaahay ku tilmaamayaan. Macnaa cunug xaggee ku yimaadaa? Cunug markaad islaan qabtay ku yimaadaa. Aayadda ku xigtaan ku mari doonaa inuusan Ilaahay bilcan lahayn. Cunugu miyuu iska yimaadaa sidii mid loogu talagalay mucjizo oo Nabi Ciise oo kale oo Ilaahay beeray oo Ilaahay abuuray mooyeen? Cunugu waa in aabbiyo hooyo la helaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaa weeye saaxiibna ma qabo, cunugna ma qabo, waladna ma qabo, waalidna ma qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu qabo ma leh. Subxaanahu, wax walba uu ka maarmaa Ilahay subxaana wa tacaala. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi Ilaahay, macnaha waxay u yeeleen aljinna jinnigii shurakaa'a, kuwii wax la maamulay inay yihiin. Wa khalaqahum, Alla waa abuuray. Wa kharaquu, way been abuurteen, lahu lilaahi baniina, wiilal bay u been abuurteen, iyo wabanaati gabdho, bigayri cilmin, ogaan qayrkii. Subxaanahu, nasahnaantiisa, wa tacaala kor ahaaye, camaa yasifuuna, Alla waxay ku tilmaamayaan, ku sifaynayaan. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samada Allihii bilaabay weeye, iyo wal ardi, arlada Allihii bilaabay weeye. Annaa kayfa, sideebuu yakuunu uu ahaani lahu isaga waladun cunug, walxaal ay lam takun ayna u ahayn lahu isaga saaxibatun bilcan. Wa khalaqa waa abuuray kula shayin, shaygii la arkaba. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun mid og weeye. Shay walba oo Ilaahay uu abuuray sideedaba Ilaahay waxaa weeye waxyaalaha tusinaya samada iyo arlada isagaa bilaabay. Sanca uu wax kaga dayday ma aha. Mubdi'uhaa wa khaaliquhaa wa munshi'uhaa wa muxdithuhaa calaa gayri sabaqa. Wax miitaala isagoon kaga dayanin yuu Ilaahay samadan iyo arladan abuuray oo bilaabay wey. Saasaa waxaa la yidhaha badiic. Kalimatu bidca waa wax la bilaabay oo lagaaga horreynin. Dadka hadda bidcada, waxyaalaha bidcada diinta kusoo darahaya, waa shay bidca oon awal hore diinta Islaamka ka mid ahayn yay diinta kusoo dareen. Badiicu samaawaat, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samada iyo arlada anaa bilaabay. Sideen cunug ku yeelani bilcanba ma qabiye? Ilaahay yaa u dhigma horta oo bilcan looga dhigi karaa? Bal ha isweydiinne. Waa maya. Fiiri, adiga bini aadam baa tahay, islaam baa lagu hagaajiyey, haween adoo kale oo noocaagaa la hagaajiyey. Maroodiga islaam baa loo hagaajiyey, dibiga macnaa lo'da dibida ku jirta waxaa loo hagaajiyey, awrta waxbaa loo hagaajiyey, biciidka dulka jooga waxbaa loo hagaajiyey, ku isagoo kale ah oo dumaraa la hagaajiyey. Ilaahay waxaa la midkee loo hagaajiyey ee bilcan u noqon horta muxuu yahay? Waa meesha kuma jirta wey. Ilaahay bilcan hadduusan lahayn, cunug xaggee ka yimid? Carruurtan aad leedihin Ilaahay baa dhalay wiilal iyo gabdho, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay. Waxaan aad leedihiin aad meelaha la wareegay. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan laqad ji'tum shay-an iddan. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay dhaheen Ilaahay wuxuu leeyahay cunug. Hadalkaa isageed ku hadasheen waa hadal aad iyo aad u foolxun, aad u foolxun wey. Wa khalaqa kula shayin wahuwa bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba wuu abuuray, isagaa abuuray. Waxna waxaa weeye wax uu kaga daydayna ma jiro. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samada kii bilaabay wey, iyo walardi, arlada. Annaa kayfa, sideebuu yakuunu u ahaani lahu isaga waladun cunug, walxaal lam takun ayna u ahayn lahu isaga saaxibatun bilcan. Wa khalaqa Ilaahay wuu abuuray kula shayin, shaygii la arkaba.
Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun, allihii og wey. Daalikum kiina Allahu Ilaahay weeye, rabbukum rabbigiina. Laa ilaaha, ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa, isaga mooyeen. Khaaliqu samaawaat ala Ilahay waxaa weeye khaaliqu kulli shayin, shay kastaba kii abuuray weeye. Ee facbudhu, caabuda. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, wakiilun, allihii ilaaliyo weeye. Laa tudrikuhu, ma haleesho, alabsaaru, aragga, wa huwa isagaa yudriku, haleela, alabsaara, aragga. Wa huwa Ilaahay allatiifu, allaha nugul weeye, addoommadiisa u nugul, alkhabiiru, allaha og weeye addoommadiisa xaalkooda. Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa ka tilmaantaa leh ee laydiin soo tilmaameen, cunugna qabin, saaxibna qabin, waalidna qabin, waladna qabin, kaa isagaa Ilaahay ah. Shay walbo adduunyada yaallana isagaa abuuro, hagaajiyey. Waxaad u qirtaan Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay keliya caabuda, oo waxa kaleed ku dabakaxaynaysaan Rabbi ka dhaafa. Ilaahay waxaa weeye laa walada walaa waalida walaa saaxibata lah walaa nadiira lahu walaa cadiila. Ilahay wax la mida ma jirto subxaana wa tacaala, wax la garab dhigi kara male. Bilcan ma qabo, cunug ana ma dhalin, lama dhalin isaga. Ilahay waa midkaas tilmaantaa leh. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Shay walba Ilaahay isagaa ilaalinaya subxaana wa tacaala, shay walba isagaa irsaaqahaya, habeen iyo maalin isagaa u hagaajiyey. Laa tudrikuhu labsaar, Ilaahay aragguma haleelo, laakiin aragga buu haleelo. Man zacama an absara, macnaa ninka sheegtay tiri Caaisha radia allahu canhu, Nebi Maxamed Ilaahay buu adduunyada ku arkay, beenaale wey, Ilaahay buu been ka sheegay. Manaa man zacima ana Muxamadan absara rabbahu faqad kadaba cala Allahi, bay tiri Caaisha radi allahu canha. Meesha ay ku arki doonaan dadka mu'miniintu, annaga ma nihin Muctasilada iyo nimanka Shiicada la yidhaahele, Ilaahay mar la arkiba male. Markuu Nabi Muuse yidhi Ilaahay ow iskaytus, waxaa la yidhi Ilaahay ma xamili kartid inaad aragtood adduunyada ku aragtee, adiga iyo buurtankiinee weyn, buurtanaan usoo bambixiye, buurtanu hadday meesha kusii dhisnaato waad arki kartaa, buurtu hadday digada noqoto riiqantana waxaad ogaataa inaada meesha buurtii iyadayd. Markuu Ilaahay usoo baxay buurtii baa diga noqotay. Nabi Muuse taagniduba ka dhacayba, macnaha waxaa weeye Ilaahay uu kuu soo noqday buu yidhi. Waxaa marka lan taraani, ima arkaysid marka la yidhi, lantaas waxay dhaheen waa xarfu ta'biid. Kuwan Muctasilada Shiicada weligiiba Ilahay lama arkaayo, laakiin maxaa beentaynaya? Waxaa beentaynaya Qur-aanka iyo aaya iyo axaadiista Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxiixa oo caddaynaysa dadka mu'miniintu inay arki wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wajiyaalka qaarkood Ilaahay bay fiirinayaan, rabbigii abuurtay arkayaan. Kolkii gaalada laga hadlayana maxaa yidhi? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna. Kuwa gaalada ah inay Ilaahay arkaan waa loo diidi, laakiin dadka mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan. Waxa jannada la isku siiye ugu fiican mataqaanaa waa ru'yatullaahi, Ilaahay inaad aragto. Macnaa waxaa weeye Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, macnaa waxaa weeye qaala Imaamu Shaafici yarawna Allah fi daari alaakhira fi lcarasaat, banaanka carasa marka la tuban yahay buu yidhi Imaamu Shaafici, yayba arkayaan dadka mu'miniintu Ilahay arkayaan buu yidhi. Macnaa lagama xijaabayo, Ilaahoodii way arkayaan. Wa rawdaat aljanna, jannada beeraheedana way ku arkayaan. Jacalana Allahu tacaala minhum buu yidhi Nabi Imaamu Shaafici. Ilaahay hanagu dara kuwa Ilaahay ku arkaya, banaanka carasana ku arkaya, meesha dadka lagu xisaabi doono, jannadana ku arki doona. Waladaynaa maziid, waxaa weeye waladaynaa maziid, annaga agtanada waxaa ah macnaa kordhin. Kordhintaa la sheegaya Qur-aanka lagu sheegay Suuratu Qaaf, macnaha Ilaahay inuu yidhi markaan jannada dadka geliyo oo wax walba siiyo, waladaynaa maziid, waxaan ugu daraynaa jira. Waxaa loogu daragayo culimadu markay fasiraysa waxaa weeye waa aragtida Ilaahay subxana wa tacaala ay dadka muuminiintu arkayaan. Laakiin nimanka Muctasiladu waxay leeyihin Ilahay meel lagu arkiba male, adduunyadana kuma arkaysid, aakharana laguma arkaayo. Taa iyadaa beentooda weeye. Axaadiidta faraha badan ee soo aroortay ee mutawaatirka ah iyo aayadaha Qur-aanka ah yaa diidaya oo sheegaya macnaha waxaa weeye in Ilahay subxana wa tacaala in la arki doono oo ay dadka muuminiintu arki doonaan. Laa tudriku labsaara wahuwa yudriku labsaar. Ilaahay indhuhu ma haleelaan xaqiiqadiisa. In isha bini aadamku Ilahay ma haleeli karto sida xaqiiqada Ilaahay uu yahay, ma fiirin karaan, ma arki karaan. Wa huwa yudriku labsaar, isagaa arkaaya. Walaa yuxiiduuna bihi cilman. Ilahay maal laa uxsi tanaa'an calayka kamaa atnayta calaa nafsika. Nabigu wuxuu yidhi xadiidkii Saxiixu Muslim, Ilaahayow sida adiga aad isu ammaantay aniga kuuma ammaani kari. Macnaa aniga meeshaad adiga isgaarsiisay Ilahayow kuma ammaani kari, kuma gaarsiin kari, adiga anaa is ammaane. Wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wajiyaalka qaarkood Ilahay inay arkaay yanaa fiirinayaan Allah subxaana wa tacala baa kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay, Ilahay baa nooga warramay. Macnaha waxaa weeye laakiin adduunyada weeye meesha la leeyahay ma arki karaan. Wahuwa yudriku labsaar yuxiidu bihi wa yuclimha. Ilaahay isaga wuu arkaa, wuu koobaa, cilmigiisa wax walba kooba.
Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyaydaan ogeyn Ilaaha wax abuuray ee addoommadiisa u nugul ee khabarku waxay yihiin oo dhan ay ku sugan yihiin ogee la socda wey. Macnaha Ilahay subxana wa tacaala wuu og yahay wey. Daalikum kiina Allahu Ilaahay weeye, rabbukum idinka rabbigiinahaa. Laa ilaaha, ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooye. Khaaliqu kulli shayin, shaygii la arkaba kii abuuray weeye ee facbuduuhu, alla keliya caabuda. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shaygii la arkaba wakiilun mid ilaaliya wey. Laa tudrikuhu ma haleesho alabsaaru aragga, wa huwa isagaa yudriku haleela alabsaara aragga, wa huwa Ilaahay allatiifu allaha nugul weeye, addoommadiisa u nugul, alkhabiiru allaha og weeye. Qad xaqiiqeeya jaa'akum waxaa idinka timid basaa'irun caddayn min rabbikum Rabbigiin xaggiisa. Faman absara ninka arka falinafsihi naftiisaa iska leh. Waman camiya ninka ka indhabeela fa calayha dhibka ka imanaya fa calayha naftiisa korkeeday ahaadeen. Wamaa ana miihi aniga calaykum korkiina bixafiidin mid idin ilaalini. Wakadalika sidaa unbaan nusarifu caddaynaynaa alaayaati aayaadkii waliyaquuluu inay dhahaan darasta waad soo akhrisatay, waxbaad meelaha ka soo akhriday. Walinubayinahu inaan caddayno liqowmin qolo yaclamuuna og. Ilaahay wuxuu leeyahay albasaa'ir waxaa lagu wadaa xujooyinka cadcad ee Qur-aanka ku jira. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala uu garasiiyo faa'iidada ka imanaysa Qur-aankaa uu fahmay naftiisay usoo noqoni. Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Ninka hanuunee waddada xaqa qaata hidaayada iyadaa waxay keeni ee faa'iidaa naftiisu u noqoni. Baadinimada uu baadiyoobay waxay ka iman hayeen dhibana naftiisa korkeedu noqoni. Waman camiya facalayha, xujooyinkan cad ee kitaabka Qur-aanka ku jira ninka ka indhabeela dhibaatada meesha ka imanaysa isagay u noqoni. Fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri. Indhaha ruuxu inuu qabaa dhici karta, laakiin qalbiga uu ka indhalaayahayo xaqa uusan fahmin oo uu diido. Aniga miihi mid idin ilaalinayo raqiiba, aniga waxaa la ima jiro. Inamaa ana mubaliq wallahu yahdi man yashaa wayudilu man yashaa. Aniga waxaanahay mid dadka gaadhsiiya wixii loo soo dhiibay. Ilaahay baa ninkuu rabana hanuuniya, ninkuu rabana baadiyaya. Wakadalika nusarifu alaayaat, sidaa iyadaa sida kamaa fasalnaa hadihi suura, suuraddan iyadaa sidaan u caddaynoon tawxiid badan ugaga warranay Suuratu Ancaam oo Ilaahay inuu mid yahay oon Ilaah kala jirin aan uga caddaynay. Yaa waxaa weeye yaa nusarifu alaayaati, Ilahay aayaadka u caddaynaynaa buy meel kasta, macnaa meel kasta. Waliyaquulu inay dhahaan darasta, nabigay ku dhaheen waa meelahaad wax ka soo akhrisatay, wararkii dadkii horead soo guurguurisay. Qaaluu asaadiiru lawaliina iktatabaha, waa war uu soo ururiyo meelaha ka soo ururiyey. Inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara uma qutila kayfa qadara uma nadara uma cabasa wabasara uma adbara wastakbara faqaala in hada ilaa sixru yuuthar in hada ilaa qowlu lbashar. Macnaa saasay dhaheen, waa hadal bini aadan uu soo hagaajiyey, hadalkii Ilaahay ma aha. Taasay ku doodeen gaaladu. Macnaa Waliid bin Muqiira markuu Qur-aanka macnaa ka warramayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin nabiga waa waxaad meelaha ka soo barbaratay. Nabigu ummi buu ahaa, laa yaktub walaa yaqra, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin Nabi Maxamed kitaabkan Qur-aanka intaan loo keenin. Kitaabka Qur-aankaana sida weelka biyaha loogu shubaa loogu shubay, wixii loo shubana dadku usii shubi jiray, waxna ma qori jirin. Markii aayaadka Qur-aanka la qoraaye kusoo degayso, wuxuu qabay karaariyaal Qur-aanka qoraa. Cali bin Abi Taalib baa ka mid ahaa, Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa ka mid aha, raggii Qur-aanka qori jiray nabiga ka qori jiray wixii waxyi ee kusoo dega nimankaasay ahaayeen. Laakiin nabigu waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Sideedaba waxaan uu sheegaya waxay ahayd wax lagu shubay weelka soo biyo laguma shubo, soo haddana lagama shubto. Waxbaa Ilaahay ku shubay, laabtiisa ku shubay, wixii laga shubayna dadku usoo shubay wey oo dadka bini aadamku soo gaarsiiyey. Yudilu bihi kaiira wayahdi bihi kaiiran. Alla subxana kadalika yudilu llahu man yashaa wayahdi man yashaau wamaa yaclamu junuuda rabbika ila hu wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yuuminuuna fi aadaanihim waqra wahuwa calayhim cama. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan buu sheegay. Qur-aankan wuxuu daawo u yahay, qalbiga ka daaweeya, badanka ku daaweeya dadka mu'miniinta iimaanka le rumeeyey. Kuwa kale khasaare iyo culays buu ku yahay. Hadda nintaani ku salaadaba tukanin hadduu jirado, wadaadda igu yeedha Qur-aanka ha ku akriyana haddii la dhaho, oo wadaadada loo weligiiba masaajid ma tegin oo salaad ma tukanin oo khayr muusa subin, waxaa la dhihi wadaadda u yeedha, meel walbaan mari qaale Qur-aanka ha igu akriya. Marka Qur-aanka isaga lagu akriya miyuu ku bogsani? Maya. Walaa yaziidu dhaalimiina buu geli, culays buu usii noqoni, wuu kusii cuslaan, dhib baa fuuli. Maxaa yeelay maba rumaynin Qur-aankan, uusan rumaynin. Ruuxa sideedaba inuu islaam yahay iyo inuusan islaam ahayn maxaa lagu kala gartaa? Salaadaa lagu kala gartaa. Bayna ashirki wa bayna alcabdi asalaad buu yihi nabigu. Aniga yani ruuxu inuu Ilaahay u shariig yeelayo oo gaal yahay iyo inuu muslim yahay waxa kala bixiya waa salaada. Ruux salaad laga waayo ko Qur-aanka ku day, aan ku dayna, bal wadaadda igu yeedha, qur-aanna aan ku dayne, aan ku daynana laguma bogsado. Qur-aanka markaad aaminsan tahay, waa maxay? Xaggaad ula boodi, isbitaal baad geyni, waxaad xaggaad ula boodi, habar ayaana tumi baad u geeni, xaggaad boodi, kitaab ii fiiriya, dayrabi iyo balaaya daba ordiya, faal. Markaad waxaas oo dhan soo quusasho, yaad dhihi meel walbaan mariyey, ilaa Hindiyaan ka riday, meel walba waa geeyey, waa ku soo quuste, bal wadaadda igu yeer, qur-aanna aan ku dayne, aan ku dayne, miyaa lagu bogsani? Maya, cudur buu kasii qaadi. Qur-aanka waxaa la rabaa inaad aaminsan tahay oo Alla subxaana wa tacala hadalkiisa aad dhab u qaadato, markaa iyadu Ilaahay daawo kaaga dhigi. Hal aayad haddii lagu aqriya way kugu filan tahay, adi haddaad isku akrisana way kugu filan tahay. Waad garanaysaan nimankii saxaabada ee martida ahaa ee reerka yimid ee in la martigeliye la diiday, ee qoladii ninkii odayga u ahaa, duqa u ahaa, kaaba qabiilka ama jiifka u ahaa laga qaniinay, ee daawo walba ay raadiyeen, ee ninkii la aamusiin waaye. Markii ay u yimaadeen nimankii martida ahaa ee martigalka ay u diideen, war waxba wax daawaa ma haysaan? Wiil yaroo dadka ugu daayaraabaa wuxuu yidhi, haa, daawo waan haynaa. War wiil odaygii baa naga sakaraad eh, bal kaale haddaad daawo haysaan. Wuu tegay, Suuratulfaatixuu ku akhriyey. Ninkii isagaa muluq buu yidhi. Markii baa xanuunka ugu dambeeyey, ari baaba la soo siiyey ninkii. Hadda nimankii martigalka diida, nimankii intay martigeliyeen iyo ariba soo siiyeen, ari sodomeeye ay soo siiyeen. Arigii baa la waryaada, qur-aanka in wax lagu qaatay iyo inaan lagu qaadanin horta ma bannaan tahay sideedaba. Dadka waxay moodayaan wadaadada dugsiyada hayee qur-aanka ujuurada ka qaadanaya, qaar baa waxay moodayaan inay dembi ku jiraan. War qur-aanka ma gadan kartaan, wax la gadan karana ma aha. Waxaa weeye iskuulka haddii lagu dhaho lacag intaa la ekeen ama waxaa soo keen, waad la ordi. 50,000 baa la rabaa, hal soo gadaya, dayn soo qaadaya, deeq kaynta, waad la ordi. Wadaadka dugsiga jooga 2,000 ee uu rabaa hadduu ku weydiiyo, kuwana baryaha lacag bay ku waasheen. Adeer, aflagaadada ka dhaa. Kitaabka qur-aanka gacanta bidixda ku hayno, wallaahi ilaa aan dayno oo kitaabka Ilaahay midigta aan ku qabanno, oon wax walba ka hormarino, oo dadka kitaabka yaqaana dadka aan ka hormarino oy ka sharafataan, wallahi inaynaan Ilahay agtiisa gargaar iyo nasri toona ka helaynin. Gargaarka Ilahay maxaan ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa kitaabka qur-aanka. Dadka yaqaana dadka way ka sharaf badan yihiin. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi dadka waxaa ugu sharaf badan ninka qur-aanka yaqaana dadkana barahaya. Biniaadamka kaasaa ugu sharaf badan. Waryaa Soomaalida arag, carruurteena qaarkood meeshay ku xariisan yihiin, qab qab qabkii lagu ridi jiray ilmaha, geed abaqoo la ooday bay ilmihii dhex fadhiyaan. Kuwan iskuullada aadahayana kuraas bay ku fadhiyaan. Kursigii baad gadi, miiskii uu dhigan lahaa, alaabta u gashan lahaa baad dhigi. 10-ka saac haddaad waddadan marto, islaan meel taagan oo xataa cuntadii uu cuni lahaa qadada iyo wadaa oo jeego habeennimo 10 saac habeennimo ay karisay, waa loo soo saliideeyey, timihii baa loo soo shalleeyey, dharkii baa loo soo dhaqay, buugtii baa meel loogu soo baageeyo loo geeyey, boorso yar baa loogu soo riday, waa ka waa raran yahay, wax walba waa loo soo diyaariyey. Dugsiga maalinta la aadaya, Sabtida iyo Axadda, maxaa dhaca? 2 saaco subaxnimaa la dhihi oo meesha maxay u taagan tahay? Waryaa, dugsi madaadi, isagoo duufkii qaba, oon canjeere loo dubin, oon wax loo qabaynin, oon tima loo shallaynin, oo buug aan wadan yuu subaxdii isagoo kabala ayuu meesha tegi. Adeerow, soo Ilaahay kuma arko? Rabbigii ku abuurtay soo kuma arko? Waxa aad saa yeelaysa inuu hadalkiisii yahay? Meesha lagu baranayo, meesha lagu barto way ka liidataa. Dadka barahayana noloshay ku nool yihiin nolosha kale way ka liidataa, gacanta bidixdaa lagu hayaa. War Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala, oo kitaabka qur-aanka sharafta uu leeyahay iyo dadka barahaya meesha lagu barahayo sharaftooda aan siino. Waa haddaan Ilahay gargaar ka rabno wey. Qad xaqiiqaya jaakum, waxaa idin yimid basaa'irun, caddayn, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa. Faman absara, ninka arka, falinafsihi, naftiisuu iska leeyahay. Waman camiya, ninka indha beelay, fa calayha, korkeeda wixii dhib ee ka yimaado isagay usoo noqoni. Wamaa ana, aniga miihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, min ilaalin. Wakadalika, sidaasaa nusarifu caddaynaynaa, kamaa bayanaa, sidaan u caddaynay xujooyinkii hore, yaa nusarifu u caddaynaynaa al aayaati, aayaadkii suuraddan, waliyaquuluu, inay dhahaan darasta, waad soo akhrisatay, waxbaad soo akhrisatay. Walinubayinahu, inaan caddayno, liqowmin, qolo, yaclamuuna, wax og wey. Ittabic, raac, maa uxiya, wixii la waxyooday, ilayka, adiga, min rabbika, Rabbiga xaggiisa. Macnaa laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa, isaga mooyeen. Wa acrid, ka jeedso, cani lmushrikiina, kuwa mushrikiinta hadalkooda ka jeedso. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu doono maba doonine, ma ashrakuu, Ilaahay umayna shariig yeeleen. Wamaa jacalnaaka, kumaanaan jacalnaa, maanaan yeelin ka adiga, calayhim, korkooda, xafiidan, mid ilaalinhaya. Wamaa anta, adiga ma tihid, calayhim, korkooda, biwakiilin, mid loo xil saaray. Macnaa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlaya, wixii lagu waxyooday diintaa raac. Ittabic maa uxiya ilayk, aniga wixii aan kuu keenay oo Alle xaggiisa kaaga yimid, adoo shaki kaaga jirin raac. Kuwan gaalada waxay ku hadlaayaan ka jeedso, iska dhaaf. Ilaahay baa kuu gargaari doona, kula xoojin doona, hadalkaaguna wuu meel mari doona. Haddii Ilaahay uu doono maba doonine, mashiyadii Ilaahay iyo xikmadii Ilaahayba kuma jirtee, bini aadamka o dhan Ilaahay wax u shariig yeeli hama male, uu wada hanuunin lahaa. Annaga kumaanaan dirin kuwa aan hanuuninin xaqa qaadanin. Annaga Hadalkooda annagaa ilaalinayna iyo camalkoodaba. Wamaa anta calayhim biwakiilin, adiga laguma xil saarin oo inaad ilaaliso wax laguu xil saaray ma aha. In calayka ila albalaaq, fadakir inamaa anta mudakir, lasta calayhim bimusaytir, inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adiga waxaa risaalada inaad dadka gaarsiiso, la xisaabtankooda iyo waxa lagula xisaabtami, la dhiilgarayntooda annagaa shaqo kule wey. Ittabic, raac, maa uxiya, wixii la waxyooday, ilayka adiga, min rabbika, Rabbiga xaggiisa. Laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa, isaga mooyeen. Wa acrid, ka jeedsa, cani lmushrikiina, kuwa mushrikiinta xaalkooda. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, maa ashrakuu, alla umayna shariig yeeleen. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, ka adiga, calayhim korkooda, xafiidan, mid ilaalinhaya. Wamaa anta, adiga ma tihid, calayhim korkooda, biwakiilin, mid ilaalinhayo loo xil saaray. Walaa tasubuu, ha caynina, aladiina kuwii yadcuuna ay caabudahayeen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, oo fa yasubuu, ay caayaan, Allaha, Ilaahay, caduwan, nac, bigayri cilmin, ogaan qayrkii. Kadalika, sidaasaa, zayanaa, u qurxinay, likulli ummatin, ummaddii la arkaba, camalahum, iyaga waxay camal falayaan. Uma bacdigeed ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa unbuu marjicuhum, noqodkoodu ahaaday. Fayunabi'uhum, alla wuu u sheegi doonaa, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii camal fala. Ilaahay wuxuu ka reebay dadka muminiinta waxay gaaladu waxay caabudaysa inaan laga caynin, iyadoo maslaxa ku jirta in la caayo loo sheego, haddana mafsadada ama dhibka ka iman baa ka weyn. Waa maxay? Adiga gaal qori meel yaallaad caawdoo tiri waxaanaad caabudaysa waxba kama jiraan. Markaad cayda muxuu cayni? Ilaahigii dhabtaa buu cayni, Allihii ku abuurtay buu cayni. Marka waxaa weeye dhibka ka imanaya yaa faa'iidada ka imanaysa ka weyn. Ilaahay oo la caayo waxa ka weyn muxuu yahay? Ma jiro wey. Marka waxaa leeyahy kuwa iyaga waxa qoryahooda meelaha u yaal yaalla ay caabudahayaan, macnaha waxaa weeye ha caynin, ha caayo. Waxaa la yidhaha Abi Taalib, nabiga adeerkii, markay geeridu kusoo dhawaato oo sakaraadku haye, yay nimankii Quraysha waxay dhaheen: "Ilakeena, waxaan u tegaynaa intayna naftu ka bixin yaan u tegaynaa, falna'mur an yanhaa canha ibna akhiih." Maxaa yeelay inaan ama aan u sheegno, aan dhahno: "War wiilkan adeerka aad u tahay naga reebo." Fa innaa nastaxyii an naqtulahu bacda mowtihi, markaad dhimatay kabacdi inaan wiilkan dillo oo la dhaho kolkii horeba Abi Taalib bay ka cabsan jireene way dili lahaayeen, in lala dhaho ma rabnee, wiilka naga reebo. Nabiga u yima, nabiga way usoo galeen. Nabiga markay usoo galeen Abi Taalib, waxaa u yimid Abi Sufyaan iyo Abu Jahl iyo Nadar binu Xaarith, Umaya iyo Ubaya oo ilmo Khalafa, Cuqba binu Abi Muciid, Camar binu Caas, Aswad binu Bakhtari. Macnaa raggii u yimid ee soo meesha yimid kuwaasaa ka mid ah. Ninkii isagaa nin bay u direen la yidhaha Madlab. Waxay dhaheen: "Idan noo weydiiya Abi Taalib, ine guryaha la iskama geli jirin inaan u galno." Abi Taalib bay usoo galeen. Waxaa la wuxuu yidhi odayaashii Quraysh oo waxba ka maqnayn yaa iridda kuu taagan. Markaasu wuxuu yidhi: "Soo gala dheh." Way soo galeen. Waxay dhaheen: "Yaa Abaa Taalib, anta kabiiruna wa sayiduna, adiga waxaa tahay ninkii odayganaga aha, boqorkanagiina waa tahay, wiilkan aad adeerka u tahay wuuna dhibay, ilaahyaalkanagii buu caayaa. Waxaan rabnaa fa nuxibu an tadcuuhu fatanhaana can dikri aalihatina, ilaahyaalkanagan uu caynhayo inuu iska dhaafo yaan rabnaa, ilaahiisana aan u dhaafno." Nabigu wuxuu u yeedhay nabiga, markaasuu wuxuu yidhi: "Haaulaa'i qowmka wa banu camik, kuwan waa qoomkii aad adiga ka dhalatay Maxamedow, waana adeerada adiga weeye." Markaasuu yidhi: "Maa turiiduuna?" Waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inuu ilaah anaga, macnaa ilaahyaalka annaga iska dhaafo, annagana ilaaha uu sheeganayo uu leeyahay ilaah baa isoo diray aan u dayno." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ara'aytum in acdaytukum, haddaan idin siiyo maxaad suubinaysaan? Haddaan idin siiyo kelimado, hal kelima ah oo haddaad ku dhawaaqdaan Carab oo dhan aad milkinaysaan ood idinku qabsanaysaan, cajabiguna uu hoostiina imani, wax walba oo idinka koodhi wax aad koodhi ka qaadaan oo hoostiina yimaada mooyaan, dadkao dhan idinka ay hoostiina imanayaan," bay idin dhahaysaa. Waxay dhaheen, Abijahl baa wuxuu yidhi: "Wa abiika lanucdiika wa cashrata amhaaliha." Kelima noocaasaba hadday jirto oo Carab oo dhan aan ku qabsan karro, oo adduunka o dhan aan ku qabsan karro, oon cajamiga ku qabsan karro, Faris iyo Ruum iyo waxaan o dhan aan ku qabsan karro, war 10 kale oo iyadoo kale aan ku siinaynaa buu. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi markay saa dheheen: "Quluu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaan ilaah kale ma jira dhaha." Markaasay kor u wada boodeen, faabow washabasuu, way boodeen, way dideen. Markaasuu Abu Daalib wuxuu ku yidhi: "Ya bna akhii, wiilkii walaalkay uu dhalayow, qul khayrahaa fa ina qowmaka qad fazacuu canha." Mid kale sheeg buu yidhi, midda ka bedel, midda way diideene tu kale ku bedel. Nabiga marka muxuu yidhi? Hadalkuu yidhi fiiri qiimihiisa. Yaa cami, wuxuu yidhi, maa ana biladii yaquulu khayraha. Waxaa yidhi, aniga hadalkaa hadal aan ahayn kuma hadlaayey. Xataa qoraxda intay soo fujiyaan hadday midigta iga dhigaan, dayaxana ay soo fujiyaan oy dhinaca midaxa iga dhigaan.
Hadalkaa hadal aan ahayn inaan ku hadlo, wallahi inaanan ku hadlaynin buy. Macnaha waxaa weeye, ma hadal kaloo ku hadlayo, lanaktafi can shatmi. Haddii aadan sidaa yeelin, waxay dhaheen, ilaahyaalka lagaad caynayso iska dhaaf. Haddaadan dhaafin, annagana ilaahagaan caynaynaa. Meesha aayadda waxaa weeye, aayaddanaas marka soo degta, waxaa la leeyahay ilaahyaalkooda qoryahan ay meelaha dhigdhigteen ha cayninoo faraha ka qaada. Waxaa kaloo ka mida oo meeshan munaasaba oo soo geli, ninka labadiisa waalid caaya in Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Oo labadaada waalid seed u cayni? Ba ruuxa labadiisa waalid caaya, nabigu wuxuu yidhi xadiid saxiixa: malcuunun man saba waalidayh. Naxariistii Ilaahay baa laga dheereeyey nin labadii waalid ee dhashay caayay. Markaasa waxaa la see loo cayni? Wuxuu yidhi, waxaad nin baad aabbihii cayni, aabbahaabuu cayni. Nin baad hooyadii cayni, hooyadaabuu cayni. Labada waalid ma adaa caayay mise ninkaasaa caayay? Cayda adaa usoo jiiday. Sidaa daraaddeed haddaad labadaada waalid sabab aad adiga la timid lagu caayo, naxariistii Ilaahay waad ka qaday. Ogow, ha caynin labadaada waalid. Ruuxa kale, dadka kale waalidiintiisa badbaadi. Ina ruux haddaad dhahdo aabbihii aad wax ka sheegto, aabbahaaba wax ka sheegi. Haddaad hooyadii wax ka sheegtana, hooyadaaba wax ka sheegi. Marka aabbihii iyo aabihi badbaadi ba weye. Kadalika zayanaa likulli ummatin camalahum. Ilahay wuxuu leeyay, ummad kasta waxaan u qurxinay waxay suubinayeen. Macnaa kadalika zayanaa likulli ummat, ummadihii tegay oo dhan qolo walba waxay suubinaysay baan u qurxinay oo wax loo qurxiyey. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, marjicay u noqon doonaan ay kusoo noqon doonaan waa rabbigii abuurtay bay kusoo noqon doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu u sheegi doonaa wixii ay camal falahayeen ay la imanayeen. Walaa tasubuu, ha caynina, aladiina kuwii yadcuuna ay caabudahayeen min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, oo fayasubuu ay caayaan Allaha Ilaahay caduwan cadow, maanaa caduwan nac Ilaahay ay nacayaan, bikayri cilmin, ogaan keyrkii. Kadalika sidaasaa zayanaa qurxinay likulli ummatin, ummaddii la arkaba, camalahum, iyaga camalkooda. Uma ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa unbuu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Fayunabihum, wuu u sheegi doonaa, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Wa aqsamuu, way dhaarteen, bilaahi Ilaahay jahda iimaanihim, dhaarahooda midda ugu adag, lain jaa'a-tum, hadday u timaado, aayatun mucjizo, layu'minanna rumeeyeen biha aayaddii. Qul waxaad dhahdaa inama alaayaatu mucjizooyinka cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ay ka ahaadeen. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha mucjizadii idaa jaa-ad hadday timaado laa yuuminuuna inayna rumaynayn? Wanuqallibu, waan gedgedinaynaa, afidatahum, iyaga quluubtooda, iyo wa absaarahum, iyaga araggooda, kamaa lam yu'minuu, sidayna u rumaynin, bihi qur-aankan iyo diintan, awala maratin, markii ugu horreeyey. Wanadaruhum, waan ka tegaynaa, fii duqyaanihim, baadinimadooda, yacmahuuna, xaalayihi kuwii ciyaarahayo, yataradaduuna, ku dhex noqnoqonayo wey. Macnaa kuwan mushrikiinta waxay dhaheen, haddaad noo keento shay mucjizo ah oo ambiyadii kale waxay la iman jirtay oo kalea, waan ku raacaynaa, waan ku rumaynaynaa. Waxaad dhahdaa aayaadka iyo mucjizooyinka Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadaan. Horta ani ma keeni, Rabbi baa tacanud bay uleeyihiin iyo kufri iyo canaad ee inay hidaaye iyo hanuun ku qaataan wayna dhihin. Nabiga waxay ku dhaheen, yaa Maxamed, waxay dhaheen ambiyadii Ilaahay fiiri, tukhbirunaa ana Muusa calayhi casaa, Nabi Muuse inuu ul watay, ushaa iyadaana badda markuu ku dhufto ay kala dhambalmaysay, dhagaxa markuu ku dhuftana ila biya ay ka soo boodahayeen. Waxaad noo sheegtay Nebi Ciise inuu kuwa dhintay noolayn jiray oo ay iska kaakici jireen markuu taabto. Adiga waxaan rabnaa buurta Safa la yidhaah inaad mucjiza noo keentaan rabnaa. Waxaad noo sheegtay oo kale Nebi Saalix inuu hal dhagax ka soo bixiyey. Fa idaa facalta, macnaha wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi haddii aad buurta Safa la yidhaha annaga dahab nooga dhig bay dheheen, buurta Safa la yidhaaho dahab u bedel. Wuxuu yidhi fain facalta tasud, haddaan sidaa yeela may rumaynaysaan? Qaaluu nacam, wallahi lain facalta lanatabicuka ajmacuuna bay dheheen, dhammaan annagoo dhan baan ku raacayna. Haddii nabigu waa istaago, Ilaahay buu baryey. Isagoo Ilaahay baryahaya markiiba Jibriil baa u yimid calayhi salaam. Jibriil markuu u yimid wuxuu yidhi wixii aad codsateed Ilaahay ka codsatay haddaad rabta waa laguu yeeli. Buurta Safa la yidhaha dahab baa laga dhigay. Walain ursila aaya, haddii aayaddaa la keeno oo buurtii Safa ay dahab loo bedelo oo ay rumayn waayaan, cadaab hadda ka hor ruux bini aadana aana cadaabin baan cadaabi buy. Haddii aad rabtana wuxuu yidhi fatrukum xataa yatuuba taa'ibuhum, midka soo noqonaya Ilaahay usoo noqonaya ilaa uu ka soo noqdo iska dhaaf, ha toobad keeneene iska dhaaf. Nabigu wuxuu qaatay marka tii ahayd ha toobadkii, faqaala rasuulullahi bal yatuubu taa'ibuhum, ninkii soo noqonaya Ilahay usoo noqonaya ha u soo noqdo. Marka aayadda waaqsamu billaahi jaad, aayadduna saasay kusoo degtay. Dhaartooda midda ugu adag bay ku dhaarteen oy leeyihiin annaga hadday aayad noo timaado waa rumayn lahayd. Aayaadka Ilaahay baa keena. Macnaha haddii aayaadkii ay timaado inaynan rumaynaynin miyaxaad ka ogtihiin? Ilaahay baa wuxuu yidhi qalbiga bini aadamka anaa gadgadiyaa, bayna asbicayni min asaabici baa la yidhaah, laba faroodoo faraha Ilaahay buu qalbiga bini aadamku saaran yahay, siduu rabuu Ilaahay u gadiyaa.
Shalay muslim buu ahaa, gaal buu ka dhigi karaa. Shalay gaal buu ahaa, muslim buu ka dhigi karaa. Siduu rabu Ilaahay ka dhigi karaa subxana wa tacala. Isagaa gedgediya qalbiga bini aadamka weye. Ilaahay wuxuu leeyahay sidayna markii horeba kitaabka Qur-aanka u qaadanin, adigana kuu raacin, qalbigoodaan xidhaynaa, iimaankaan ka xidhaynaa, baadinimadaasaa loogu talagalay, meeshaasay ku dhammaanayaan wey. Waaqsamuu, way dhaarteen, bilaahi Ilaahay, jahda iimaanihim, dhaarahooda midda ugu adag, lain jaa'athum, hadday u timaado, aayatun, mucjizo, layuuminanna, rumeeyeen, biha, mucjizadii. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, inamaa in kale meehee al aayaatu, aayaadkii, cinda Allahi, Ilahay agtiisay ka adeen. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha, mucjizadii, idaa jaa'at, markay timaado, laa yuuminuuna, inay rumaynayn. Wanuqallibu, waan gedgedinaynaa, afidatahum, iyaga qalbigooda, iyo wa absaarahum, iyaga araggooda, kamaa lam yuuminuu, sidayna u rumaynin, bihi, macnaa Qur-aanka iyo adiga toona, awala maratin, markii ugu horreeyey. Wanadaruhum, waan ka tegaynaa, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwii wareer.